Markan waxaynu eegaynaa maxaa kasoo kordhay doorashada ku-celiska ee wadankani Kenya. Waxaa stuudiyaha ilaa fadhiya wariyaha RTN ee Fuaad Xaaji Cabdiweli oo markaa isagu si aada ula socday doorashada ku-celiska ee maalinkii shalay ahayd bilaabatay.
Farxiyo, aad u mahadsan tahay. Doorashada maalintii shalahayd ayay bilaabatay ku-celiska. Hogaamiyaha Jubilee u sharaxan Uhuru Kenyatta waxa uu ugu baaqay taageerayaashiisa inay codeeyaan, halka Raila Odinga ugu baaqay taageerayaashiisa inaysan wax coda dhiibanin, taasi oo in laisku maran dhaafsan yahay si guud in doorashada ay dhacday in kaleba. 267 degmooyin oo ku yaala guud ahaan dalka waa laga codeeyey. Marka la fiiriyo xarumaha dadku ay ka codeynayaan waa 40,883. Waxaa marka codbixintu ay iridaha loo ballaqay 35,564, taa oo la micno ah in 5,319 aysan wax coda ka dhicin. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati wuxuu yidhi 5,319-ka xarumood ee doorashada aanu ka dhicin laba mid ay noqon doontaa: in aysan haysanin wax khad ay kula soo xiriiraan, maadaama meelaha qaar baadiyaha ku jiro oo kale, network oo aada u dhunsan oo kale, ama inaysan wax doorasho ka bilaabanin. Laakiin arrinta cilada ugu weyn waxay tahay, maalan oo kale gobolka Nyanza markaan ka hadlayno oo uu ka soo jeedo hogaamiyaha NASA Raila Odinga, oo gebi ahaanba diidan in doorashada ay dhacdo, sababo uu ku sheegay in aanan la bedelin guddiga doorashooyinka, dad uu ka cabanaya ama systemka doorashada ay u maareynayaan. Waxaa ka dhacday in afar magaalo oo ka tirsan gobolka Nyanza oo aad ay ugu xoog badan yihiin mucaaradka NASA inaysan wax doorasho ka dhicin. Afarta magaalo waa Homa Bay, Siaya, Migori iyo Kisumu. Xalay xarunta Bomas, Wafula Chebukati waxa uu sheegay in maalinta Sabtida ee berri doorashada afartaas magaalo ay ka dhici doonto. Saaka magaalada Kisumu, xarunta kaniisadda ee la yidhaahdo St Stephen's ACK, waxaa isugu yimid madaxda kaniisadaha, siyaasiyiinta, ganacsadaha ka soo jeeda gobolka Nyanza oo ah halka Raila Odinga uu ka soo jeedo. Waxay isku raaceen inaysan wax doorashaa beri dhici doonin. Waxay ka codsadeen taliyaha booliiska Boinnet iyo gudoomiyaha guddiga doorashada Chebukati in aysan wax ciidamaha halkaas usoo daabulin, waraaqadaha guddiga doorashooyinka Chebukatina uu dib ula soo laabta Nairobi. Meesha waxaa ka cad in beri guddiga doorashooyinka iyo ciidamada ammaanka oo doonaya inay doorasho ka dhacdo iyo dadkii gobolka Nyanza oo aanan doonayn inay doorasho ka dhacdo in iskoorimaad uu dhici karo, khatarna ay u geli karto in ammaanka gobolka Nyanza uu ma aragtay meesha iskoorimaad shacabka iyo ciidamada ammaanka ay ka dhacaan.
Markaan fiirno, bal ka waran saameynta ay dhalin karto in warkan hadda kasoo baxay madaxda ee kiniisadaha iyo siyaasiyiinta gobolka Nyanza iyo deegaanada kale iyagoo aan laga codayn, saameyn intee la eg ay ku keeni kartaa doorashada ku-celiska?
Si guud, maadaama mar walba horta la filaya in turnout-ka ama dadka soo baxaya ee codeynaya ay ka yaraan doonaan mar walba intii codaysay 8-da Agost oo doorashadu ay ahayd mid kulul, haddana waxaa moodaa in cabsi ugu yaraan meelaha qaar, inkastoo guud ahaan dalka ay ka bilaabatay meelaha qaar, laakiin aad baa loo tirada soo baxda la sheegay. Maalan oo kale Gaarisa tirada la filaya iyo tirada codaysay aad wariyaasheenna halkaas jooga, Mandheera xitaa aad bay u yaraayeen marka la fiiriyo. Laakiinse meesha ugu daran oo uun tirada haba iska yaraatay aan wax doorashaa ka dhicin afartaa degmo oo degmada Raila Odinga uu ku dhasho Siaya ay ka mid tahay. Marka taasaa saameynta leh. Caalamka wuxuu ugu baaqay in degenaansho la muujiyo, laakiin guddiga doorashooyinka xaruntooda Bomas waa ay wadaan codadkii tirinta. Welina waxaa moodaa in Uhuru Kenyatta 3 milyan uu sii dhaafay, halka Raila Odinga weli xitaa uu 100,000 gaarin. Marka waxaad moodaa in doorashada ay si u socoto, sina cabsi ay jirto.
Aad bay mahadsantahay, Fuaad. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa wariyaha RTN ee Fuaad Xaaji Cabdiweli oo markaa isagu inooga warbixinaya waxyaabihii kasoo kordhay doorashada ku-celiska ee maalinkii shalay ahayd ka bilaabatay dalkani Kenya. Wixii kasoo kordhana dib ayaad ka daawan doonta.